Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Iiraan oo duqayn xooggan u geysatay oo dambaska ka dhigtay dekedii Salaalax ee dalkaasi Cumaan, iyo sidoo oo kale maraakiib shidaal u siday markaasi oo maraysay gacanka Hormuus oo caalamka u qaadaysay, oo gebi ahaanba la sheegay in ay markaasi weerar kusoo qaaday Iiraan oo hadda beegsanaysa allaalay wixii gacankaasi Hormuus maraya oo markaa dambaska ka dhigtay. Iyo sidoo oo kale Madaxweyne Trump oo warbaahinta u sheegay hadda in wax lagu weeraro ama wax la beegsado Iiraan ku hadhay aanay jirinba, oo ay cagta mariyeen hogaamiyaashoodii, saldhigyadoodii iyo markaasi meel kastoo awood ku leeyihiin. Iyo dhinaca kale sababta Iiraan hadda dekedaha u duqeynayso oo la sheegay inay tahay kadib markii ay heshay digniin kasoo baxday dhinaca markaa weeraro kaga imanaya Maraykanka oo u direen shacabku inay ka fogaadaan goobaha dekedaha ee markaasi Iiraan ee ku yaala gacanka Hormuus, oo uu sheegay in ciidamada markaasi hadhaaga ah ee Iiraaniyiintu halkaasi gabaad ka dhiganayaan. Sida oo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan Pezeshkian ayaa sheegay in dagaalka sababta keliyata ama shuruudda keliyata ay ku joojin karaan inay tahay saddex shuruudood, oo uu sheegay markaa inay kow ka tahay in markaasi xaqa iyo xuquuqda Iiraan u leedahay dal jira inay tahay in la aqoonsado. Qodobka labaad oo ah in markaa gebi ahaanba wix allaale wixii waxyeelo ah ee Iiraan loo geystay iyo markaa goobihii la dumiyey iyo markaa weeraradaasi ciddii la dilay kulli in laga bixiyo magdhow iyo damaanad qaad uu ka rabo. Qodobka saddexaad ah beesha caalamku inay markaasi damaanad qaado inaan dib dambayse Maraykanka iyo Israa'iil toona usoo weerarayn. Iyo waxaa hadda la sheegayaa dagaalku inuu sii xoogeysanayo, iyada oo Maraykankuna hadda markaasi uu soo qaatayba gantaalihiisii yaalay baa layidhi marka, ama nidaamkiisii THAAD lo odhan jiray ee markaa difaacyada ka hortaga mogta gantaalada balastikada ayaa waxaa hadda uu ka soo qaatay baa layidhi markaasi South Korea, isagoo hadda bariga dhexe keenay. Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka dagaalka ka socda bariga dhexe oo hadda saameyn ku yeeshay oo laysla soo galay geeskii Afrika. Joogaha markaasi dalkaasi Jabuuti Inageelle oo markaa hadda u yeedhay oo kulan la yeeshay markaa ninka kale isaguna horjooga oo ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo beryahaba ku mashquulsanaa shaadh leeg sidii uu u talo lahayo markaa baarlamaanka iyo waxyaabahu marsanayay, iyadoo intaas oo dhan markaa oo muddo bil iyo bara ku dhoweyd dagaalka ku keliyeystay Inageele uu kula jiray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo hadda loo yeedhay sida oo kale ra-iisul wasaare Abiy kulankii xalay ka dhacay markaasi Jabuuti oo qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlayay aynu shaaca ka qaadi doono. Iyo dhinaca kale Maraykanka oo hadda markaasi isaguna u soo diray xubno ka tirsan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo markaa talabixin kasoo sameyn doona aqoonsiga uu hadda Maraykanku u diyaariyey Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Dagaalka hadda ka socda bariga dhexe ayaa hadda sii xoogeysanaya, iyadoo oo markaa hadda dekadii weyneyd ee dalkaasi Cumaan digaandigaha laga dhigay oo dambaska iyo qiiqu cirka isku shareeray. Waxaana hadda cidda weerartay loo badinayaa inay Iiraan tahay, kadib markii xalay gelinkii hore ay markaa ku hanjabtay inay weerarayso dhammaan dekedaha ku yaala bariga dhexe oo dhan. Haddaba waxaa hadlay markaasi qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta oo haddana iska fogeeyey oo leh annagu maanaan weerarin. Waxaana hadda la sheegayaa dekadaasi qiiqa iyo qaaca ka baxay in hadda uu yahay mid gebi ahaanba aan xabadi ka hadhin dekada weyn ee Salaalax ee markaasi dalkaasi Cumaan. Dhinaca kale waxaa hadda jirta dagaalkan markaasi bariga dhexe ka socda in laysku dhex raacinayo, laysku dhex quusinayo oo Somaliland lagu beegsanayo. Ninka Inageela la yidhaahdo ayaana markaasi horjoogaha ka ah Jabuuti ayaa waxa uu isku dayayey tan iyo intii aanu dagaalkuba bilaabmin in uu markaa wanjalaad ama moogtahay faji u dhigo Somaliland oo uu yidhaahdo halkana laga weeraraya Iiraan, isagoo la ogyahay dalkiisa Jabuuti in saldhigu Maraykanku leeyahay inay diyaaraduhu ka kacayaan oo markaa ay Iiraan weerarayaan. Laakiin sababta ay u jawaabi weyday Iiraan ayaa waxay tahay Saldhiggii Chiniiska iyo kii Maraykanka jaar ah, markaa halkaa Chiniiska ayaa la weerara soo qaadin isagiina Geelle, laakiin wuxuu faji u maleegayay dhinaca Somaliland. Hawshaasi markay socon weyday, haddana ay soo baxday dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay in ay dalkaasi Etoobiya hadda aqoonsi rasmiya siinaysa Somaliland oo ay noqonayso dalka labaad ee Israa'iil ku xiga. Heshiiskii MOU ga Somaliland iyo Itoobiyana boorka dib looga jafayo, marinbadeedkii iyo saldhiggii military ee ay dooneysay Itoobiyana markaasi saldhiggii ciidanka badda 20kii kilomitr hadda laga kiraynayo, ayaa ina Geela markaasi hadda u kacaa fadhiistay. Waxaana hadda ninkaasi oo beryahanba ilaa iyo waqtigii la aqoonsaday Somaliland hurdo seexan waa uu ku dhacay, ayaa moogtay dhowrkii cisho ugu dambeysayna waxa ay noqotay markaasi mid uu anfariir iyo argagax ka qaaday markii layidhi Etoobiya iyaduna aqoonsanaysa Somaliland. Waxaana markiiba u yeedhay horjoogaha markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninkaasi oo muddo bil iyo baraha oo khadka ka maqnaa ayaa uu fadhiga kasoo kiciyey. Waxaa sidoo kale markaasi uu casuumaad u fidiyey Abiy. Waxaana haddaba kulankii xalay ka dhacay Jabuuti lagu lafaguray sidii gebi ahaanba aqoonsigaasi loo kansal garayn lahaa ay Etoobiya diyaarisay, kaasi oo ay u ballan qaaday inay Somaliland aqoonsigaas siinayso kadib booqashadii madaxweynaha Israa'iil ku tegay Isaaq Herzog ee dalkaasi Etoobiya, taasi oo Erdogan fajidii uu sii dhigay ee markaasi Abiy ku lahaa aqoonsan Somaliland uu masaxay. Ballanqaadkii haddaba uu madaxweynaha Israa'iil ka qaaday Abiy ee ah in Somaliland aqoonsigeeda ka qayb qaato, marin badeedkana uu markaasi heli doono, sida oo kalena dee Etoobiya hadda lagu darayba ciidamada markaasi difaacaya badda cas inaanay xidhmin oona go'doon gelin caalamku, ayaa haddaba ina Geelle waxau hadda isku dayayaa rafadkiisii ugu dambeeyey, isku daygii ugu dambeeyey, in bad iyo deked iyo wax allaali wuxuu u baahan yahay Abiy la siiyo. Kulanka xalay dhacay ee moogtahay Xasan Gurgurta loogu yeedhay saddexdood ayaa waxa ay lafagureen markaa in wax walba oo ay u baahantahay Etoobiya ay diyaar u leeyihiin. Waxaana hadda uu sheegay markaa dekedii Daaroole berigii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen bayna Geela soo bandhigay, tiibu haddana badda keenay, uu leeyahay taa qaado. Haddana ma garatay tu kale ayuu haddana uga wareegay Xasan Gurgurte markii uu sheegay moogtay Abiy in aanu dekeda Daaroole dee Etoobiya waxay isku dhow yihiin Eritrea, meel halkaasa mogtay dee riskiska alaabaha kuma wareejinaya buu leeyahay. Haddaba waxay kaga dhegsan tahay markaa Abiy in markaasi alaabta laga jebiyo dee dekeda uu ka qaaday, cashuurta ka qaado ama adeega lacagta dee serviceka dekeda bixisay Jabuuti, in discount loo sameeyo, wax ka dayn 80% ah in loo sameeyo ayuu rabaa, iyadoo markaasi uu jaaniska laftirkeeda dee hordhigayo, ka faa'iideysanayo inuu dhulka dhigo markaasi ninka Jabuuti dee horjoogaha u ah, ninkaasoo waali iyo mariyo tuur ka taagan hadda oo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ka seexan waayey. Ayaa haddaba sida oo kale dhowr dekedood inuu siiyo markaasi Xasan Sheekh uu qalinka ugu duugo ayuu ku khasbaya, kaasi oo markaa dekedii Hobyo iyo wixii uu awal usoo bandhigi jiray iyo ilaa Laas Qoray ayuu usoo bandhigay. Abiy ayaa hadda waxa uu markaasi doonayaa Saylac iyo Lughaya labadaasi mid anu labadaba ii saxeexaysaa buu taagan yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna meesha inaanu ka talin dee dhulka Somaliland waa la ogyahay. Qalinkaaga iyo dad ii saxeexdid buu ku yidhi, kaale adigu igee oo markaasi dee moogtahay halkaasi iga deji haddaad ka talisid. Meel aanad ka talinin oo haddana aad saxeexaysid, hadhow wax muran gala iyo dagaal galaan uma taaghayo. Aduu madaxa la iskula jiray. Waxaana arrinka xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan in xalay oo dhan hawshaasi lagu fooganaa, ina gelino jilbaha iyo garhkaba u haysto sidii caadada u ahayd ee aynu ognahay kulankii ugu dambeeyey ee uu markaa ku tegey xaruntii dowladdeegaanka Soomaalida laga furayey ee halkaa uu ra-iisul wasaare Abiy jilbaha qabsaday, ina Geelle iyo Xasan Guurguto wada socda oo yidhaahdeen odaygan ayaa annaga na hogaamiya, odaygan daba soconayna ay ku lahaayeen Abiy. Tii oo kale ayaa xalayna ka dhacday baa layidhi qasriga Jabuuti. Wayno barnaamijyada dambe.